Mawduucaynu ka hadlayna waa mawduuc khatara. Wuxuu ku saabsan yahay gaalow la gaaloobo oo diintii laga baxo oo ilaahayba la dafiro. Marka waa arrin aad iyo aad u weyn oo mudan muhimmaddiisa in la siiyo. Dhowr qodob baynu kolley caawa ka hadli doonnaa insha allahu tacaala. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabayaa talo ku saabsan in layska ilaaliyo shubuhaadka arrinkaa khuseeya, oo dad baa waxaa ku qancay doonaya inay faafiyaan. Marka waana arrin diintii weeraraya oo qofka diintii ka saaraya. Qalbiyaduna waa isbedbeddelaan. Ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici alraxmaani yuqallibuha kayfa yashaa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbiyadu waxay ku sugan yihiin laba farood oo faraha Ilaahay ka mida dhexdooday ku sugan yihiin. Ilaahay wuxuu u gedgediyaa siduu doono inuu u gedgediyo u gedgediyaa. Marka ruuxu waa inuu qalbigiisa ilaashadaa, khatartaana iska jiraa. Waxaynu garan karraa waxyaalaha dhibta leh in markaa laga dheeraado. Masalan, waxaynu naqaannaa cudurrada faafa in aad looga taxadiro la yska jiro. Beryo dhoweed waa garanaysaan cudurkii karoonaha ayaa aad iyo aad caalamka looga digay, waddannadiina kala xidhay. Waa tii la isu socon waayey, waa tii dhul badan shaqooyinkii la fasaxay, wax dhigashadii la joojiyey, meelihii la isugu imanayey la kala tegey, gaadiid socda la waayey. Waxaa sidaa loo samaynayaa waa maxay? Waa faafitaanka cudurkaasi faafaya laga taxadirayaa oo laga fogaanaya, laga dheeraanaya sababtii uu ku faafayey. Waa arrin caafimaadka lagu yaqaan, sharciguna hore inoogu sheegay. Kaasoo keliya ma aha, xanuunnada kale faafaana waa la mid. Hadday tahay tiibayda, hadday tahay aidiska, hadday tahay daacuunnada, xanuunnada iyo xanuunnada la midka aba aad iyo aad baa looga fogaadaa asbaabta uu ku faafayo oo markaa dadka la yahaa kala fogaada. Waa taxadir laga taxadirayo. Waxaa la yidhaha xajri sixi, karantiimada caafimaadkaa la yidhahdaa. Xanuunnada halistee noocaasoo kale a ruuxii qaba, dadka markaa in ay iska ilaaliyaan oo laga karantiimeeyo ayaa saxdu tahay. Waana arrin sharciga hore inoogu sheegay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya diinta xaqnimadeeda. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadaanu markaa waxbarasho uu galay iyo jaamicaad uu galay iyo ciduu wax ka bartay oo bini aadama aan la ogsoonayn, bale uu ahaa ummi aan waxna qorin, sadarna waxba ka akhriyin. Haddii la odhan lahaa kutubuu taalacday, waxba ma qori jirin, sadarna waxba kama akhrin jirin. Haddana hore wuxuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa yuuradu mumridun calaa musixin, yacnii in markaa xoolaha caafimaadka qaba iyo kuwa cudurka qaba inaan laysku aroorin. Wuxuu sheegay judaamka ruuxa qaba in la yska ilaaliyo laga dheeraado. Fira min almajduumi firaaraka min alasad. Nin judaam qaba ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam u yimi isagoo doonaaya inuu bayco la galo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, irjic faqad baayacnaak, halkaa ka noqo, waa kula baayactanno, baycadu halkaasay kuugu timi ee halkaa ka noqo. Waxay taasi tilmaamaysaa in la yska ilaaliyo. Marka ruuxu isagoo caafimaad qaba ayuu haddana cudurka ciddii qabay iska jirayaa oo ka fogaanaya. Dadka shubuhaadkani galeen ee waxaa ku qancay oo jiritaanka ilaahayba dafiray oo ka gaaloobay amaba ka shakiyey oo diimihii dhaleecaynaya oo ilaahay ka gaaloobay, waxay qabaan cudur ka daran cudurradii xisiga ahaa ee jidhka ku dhacayay, cudur ka daran bay qabaan. Aafo khatara ayaa xaggii diinta kaga dhacday.
Hadduu qofka cudur noocaasi ku dhaco, dee waa ka daran yahay cudurrada caadigae la yaqaano. Waayo, cudurka caadigee la yaqaannaa hadduu ugu bato qofka waa dilayaa biidni illaah. Laakiin cudurkan xagga diinta kaga dhacaya qofka gaalnimada u sababaya ee uu ku gaaloobayaa, dhibtiisu kuma koobno keliya geeri, khasaare abadiyay sababaysaa. Cudurka caadigaa hadduu dhinto ruuxii, dee waa ka ladnaaday, dhib damboo daba soconaysa markaa waxba ma laha. Laakiin hadduu gaalnimo ku dhinto, dee khasaare abadiyah iyo naar joogta ah ayuu markaa gelayaa. Marka waa arrin aad iyo aad u khatara, marka aad in laysaga jiro aad looga fogaado weeye. Sharciguna waa inoo sheegaya waxyaalaha shubuhaadku cidday ku sugan yihiin in laga fogaado, laga dheeraado. Ha ahaadeen shubuhaadkaasi kuwa gaalnimada ah ama ha ahaadeen kuwa gaalnimada ka sokeeye bidcooyinka abe, in laga fogaadaa sharcigu inoo sheegaya. Saaxiibka xumina qofka wuxuu u sababayaa oo uu halis u yahay inuu sababo khasaare. Wa yowma yacaddu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Allah wuxuu inoo sheegayaa ka daalimka ahi aakhiro inuu isciilkaambiyayo oo ciil daraaddeed gacmaha uu isgoogoosanayo. Wuxuu ku calaacalayaa oo jeclaysanayaa maa rasuulka aan raaco waddadiisii waddo ka yeesho. Yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila. Waa fursad seegtay. Sidaasuu maalintaa uu leeyahay alla jeclaan lahaayaa inaan rasuulka la jirkiisa waddadiisa aan waddo ka yeesho raaco. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Alla maanan hebel ka yeelan lahayn, saaxiib maanan ka yeelan lahayn. Hoh iyo cakuya maxaa igu watay, maxaan saaxiib uga dhigtay? Marka saaxiibka xun aakhire waa laysku cilkaambiyaa. Sharcigu wuxuu ina amrayaa saaxiib wanaagsan in la yeesho, saaxiibka xunna la yska jiro. Masalu jaliisi asaalix waljaliisi asuu ka xaamil miski wa naafikhi ilkiir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi ruuxa kula fadhiistee wanaagsan iyo ruuxa kula fadhiistee xun tusaalahoodu wuxuu ka kala dhigan yahay sidii ruux markaa miski udgoon xambaarsan. Saaxiibka wanaagsan baa ka dhigan. Ruuxa wanaagsane kula fadhiista wuxuu shabbahayaa kaa udgoonkiiyo miskiga sita. Saaxiibka xunina wuxuu ka dhigan yahay ka dabka buufimada afuufaya. Fa xaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Ka miskiga sidaa ee udgoonkaa xambaarsani saddex mid weeye: inuu wax ka mida udgoonka ku siiyo, iyo inaad wax ka mida ka iibsato, iyo inaad udgoon wanaagsan oo ka soo kankamaya aad hesho. Yacni mar walba waad ku intifaacaysaa, dhibi kaaga iman mayso. Saaxiibka xumina wuxuu ka dhigan yahay ka naafikhi ilkiir, sida dabka buufimadaa ka afuufaya. Kaasina waxa weeye ama waa inuu maryaha kaa gubo ama waa inaad ur xun ka hesho. Marka mar walba dhib baa kaaga imanaysa. In laga taxadiro markaa weeyi. Ayaan darro waxa ah dadka qaarkood oo iimaankii ku sugan oo daacadii iyo wanaaggii ku sugan haddana inay u faafiyaan dadka shubahaadkaa gaalnimadaa ku hadlaya, inay wax u faafiyaan cala sabiili tacajub, oo laga yaabo markaa guruubba inuu ku diro ama saaxiibbadii inuu u diro isagoo le markaa la yaaba. Waa arrin ayaan darro ah. Shaygu hadduu wax xun yahay lagama qayb qaato faafintiisa, lagama qayb qaato. Bal haddii sababtaada dad ku lumaan ka warran oo ciddaad u dirtay cid ka midii ay markaa waxaas ku lumaan.
Soo adigana dhibi kaaga iman mayso. Shaygu hadduu dembi yahay lagama qayb qaato, waa laga taxadiraa. Inaad dadka u sii gudbiso waa inaad iska jirtaa. Haddii kale dee ilxaad faafintii baad ka qayb qaadanaysaa oo aad caawinaysaa. Mar labaadkana waa inaan markaa la dhegaysane laga fogaadaa oo la yska ilaaliyaa, waayo khayr laga heli maayo. Wanaaggaad ka helaysaa maxay tahay? Nin odhanaya ilaahay ma jiro, khaaliqa abuuray makhluuqaadkanna ma jiro, khayrka laga rajaynayaa muxuu yahay? Wanaaggaase aad ka helaysaa maxay tahay? Marka waa in la iska jira, aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa. Dadka uu soo codsanayo ee majmuucada ma kugu darsada ama guruubka waa inaan laga yeelin. Khayruu kaala maqan yahay ma jiro, wanaagaad ka helaysaana ma jirto. Inaad ka aqbasho guruubka inuu kugu darsadaana nooc dhiirigelinay isaga u tahay. Saas aawadeed waa inaan la aqbalin, waa in laga fogaadaa, waa in laga dheeraadaa, aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa. Khayrku wuxuu ku jiraa diinta ayuu ku jiraa. Taa macnaheedu ma aha marka la odhanaayo khayrku diintuu ku jiraa ee waxa markaa diindarrada iyo gaalnimada kuu sababaya ha dhegaysanin, in diintu marka waxa weeye marka ay daciif tahay ama xujo iyo daliil ayna jirin. Diintu waa caddahay, inay xaq tahay waa caddahay. Daliilada ku tusinaya jiritaanka ilaahayna waa badan yihiin. Adilada caqliga ah iyo fitrada abuurka bini aadamka laftiisay ku abuuran tahay inuu khaaliq jiro oo makhluuqaadkana ayna iswadin, weliba khaaliqaasi inuu waaxid yahay, ka makhluuqaadka abuuray mid qura inuu yahay. Waayo nidaam keliyay ku wada socdaan, wax ishirdiyaya oo iska hor imanaya ma aha. Makhluuquna inuu iska abuurmaa ma dhici karto, laabudda lahu min khaaliq. Waxaa lagama maarmaana cid abuurtay inay jirto. Khaaliquna inuu waaxid yahay baa lagama maarmaana, haddii kale nidaamku sidan kuma socdeen mana hagaageen. Ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacala bacduhum cala bacd. Fitrada aadamiga ay ku abuuran tahay inuu khaaliq jiro. Fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Adilada sharciga ayaa ku tusinaya, adilada caqligaa ku tusinaya. Nidaamkan caalamku ku socdaa cid nidaamisay waa inay jirtaa, cid abuurtay oo jir siisayna waa inay jirtaa. Inuu isagu isjirsiiyana ma dhici karo, ma dhici karto inay isjirsiiyaan. Masalada hore aynuga soo hadallay, ha yeeshee sidaynu tusaalihii ku tilmaannay, ruuxu isagoo caafimaad qaba ayaa haddana asbaabtii cudurka in laga taxadiraa caqliga iyo sharciga mid waliba uu keensanaya. Qalbiyadana isgedgedeeya oo qalbiyadu waa taqallubaan oo waa isbedbedelaan. Shaytaankuna dadka waa waswaasinayaa. Sidaas aawadeed assalaamatu laa yucaadiluhaa shay, nabadgelyada waxba uma dhigmaan. Cudurka iska ilaalintiisa ka fiican iska daawayntiisa. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Marka hore cudurka inaad iska jirtaa waxay ka fiican tahay intaad isu bandhigto inaad doonto inaad iska dawayso.